Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, marka laga eego dhanka wadooyinka oo magaaladu aysan lahaan jirin istaraatiijiyad wado, ayaa muddooyinka u dambeysay waxaa magaalada laga sameeyey ololo cusub oo lagu baneynayo wadooyinka xidhan iyo dayactirka kuwa furan. Howlgalkan uu horkacayo maayarka degmada Laascaanood Cismaan Salaamaan Jaamac, kaasi oo qaatay muddo sanada, ayaa waxaa lagu baneeyey wax ka badan 100 wado oo xidhnaa, sidoo kalena lagu dayactiray kuwa intaasi ka badan. Waxaa iyana dhinac socotay in dhammaan wadooyinkaasi la furay badankooda la saaray laami casri ah oo qayb weyn ay ka qaadatay dowladda hoose ayna fulisay shirkadda wadaniga ee Shira Construction Company. Wadooyinkan oo aanu saaka booqasho ku tagnay ayaa qaarkood waxaa ka socotay howlo shaqo, waxaana goobtaasi kula kulannay maayarka degmada Laascaanood Cismaan Salmaan Jaamac, isagoona nooga warbixiyey wadooyinka cusub ee laamiga iyo kuwa kale ee hadda socda.
Waa kilomitirkii shanaad ee aanu intii bishan iyo bishii hore ahayd gacanta aanu ku hayno. Afar horaa noo dhammaaday, kii shanaad baanu gacanta ku haynaa. Waa 6dii kilomitir ee madaxweynuhu bixiyey dhowaan, iyadoo lix kalena aanu madaxweynaha ka sugayno insha Allah. Horumarka Laascaanood uu ugu talagalay in lagu horumariyo bilicda iyo bilic soo celinta iyo quruxda. Waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaad ogtihiin dadweynaha reer Laascaanoodow, maanta waxaynu Laascaanood u aragnaa inay magaalo qurux badan tahay, horena ay jidadku uga xidhnaayeen. Jidadka ha la furo, ha loo fududeeyo shirkadda dhisaysa, ha loo fududeeyo dowladda hoose. Waxaan leeyahay ha la fududeeyo jidadka xidhan. Waxaan baaq u diraynaa cid kastoo dhagxanta waddooyinka ku shubtay, ciidda musqulaha dhigtay. Musquul bannaanka lagama qodi karo, berkad bannaanka lagama qodi karo, waayo dhabooyinkaa heli mayno haddii meel walba musquul iyo god laga qodo. Waxaana kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkaddan Shina Construction Company oo si fiican waddooyin badan u soo dhistay, hadday tahay kuwii hay'adaha, hadday tahay 60 kilomitir ee madaxweynuhu bixiyey, hadday tahay lixda soo socotaba. Kolley waxaan leeyahay waa shirkaddii ugu horreysay ee Laascaanood ka hirgelisa dhabooyinka. Waan shaqo wanaag baanu hadda ku aragnay haddaanu maamulka dowladda hoose nahay. Ummada hadda wada shaqaysaa waa iska yar tahay, saan u wada shaqeynayno isu ag taaganay waad aragtaan.
Bulshada iyo gaadiidka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyana soo dhoweeyey wadooyinka laamiga ah, kuwa soo sahlay isku socodka dadka iyo gaadiidkaba, maadaama aysan gaadiidka yaryar hore u gaari jirin xaafadaha qaar.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa marka Ilaahay higsigan aad aragtaan ee laamiga ah, ee marka Ilaahay sidaa fiican loo hagaagsamay, ee marka Ilaahay macnaheed haddii Alla kusma guryahay lagala qayb qaatay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.